Buuggaani waa buug cajiib ah oo mataqaanaa aad loo akhristo, noqdayna sidoo kaleeta New York Times best seller noqday, oo mataqaanaa sidoo kaleetana Financial Timesna ay ka bixiyeen, muxuu ahaa, waxa loo yaqaano review. Sidoo kaleeto qoraayaal badan oo arrimaha habitska iyo waxyaalaha la xiriira ka hadla ayagana aad bay arrintaas u wadnaa sidoo kaleeto. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala Allahu aleyh wasalam, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkiin Maxamed Cabdulaahi mar kale iyo barnaamij cusub, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan ka hadli doonaa buug la relationship la ama xiriir leh, buuggii Strategic Ramadan Habits, oo insha Allahu tacaala aan ballan qaaday dhowaan inaan soo bandhigi doono. Buuggaas oo loo yaqaano The Power of Habits: What We Do, Why We Do What We Do in Life and Business, oo qoray nin loo yaqaano ama qoraal loo yaqaano Charles Duhigg, oo maaragtay journalist ah. Insha Allahu tacaala buuggan ayaan soo qaadanaynaa maanta. Buuggan wuxuu ka tirsan yahay buugaagta aan ku soo qaadanay buugga Strategic Ramadan Habits, oo mataqaana maadaama habits aan ka hadlayno, waxaan u baahannahay mar walba inaan helno buugaag ama reference ka hadlayo, muxuu ah, habitska iyo sida ay saameynta u leeyihiin iyo qoraayaasha caalamiga ah oo arrintaas ka hadlay. Buuggaani waa buug cajiib ah oo mataqaanaa aad loo akhristo, noqdayna sidoo kaleeta New York Times best seller noqday, oo mataqaanaa sidoo kaleetana Financial Timesna ay ka bixiyeen, muxuu ahaa, waxa loo yaqaano review. Sidoo kaleeto qoraayaal badan oo arrimaha habitska iyo waxyaalaha la xiriira ka hadla ayagana aad bay arrintaas u wadnaa. Sidoo kaleeto buuggan waxaa loo magacaabay named one of the best books of the year ayaa loo bugaagta ugu fiican sanadka ayaa loo magacaabay. Waxaa u magacaabay The Wall Street Journal iyo sidoo kaleeto Financial Times. Qoraga buuggan marka waxyaalaha ka hadlaya waxaa ka mid ah caadooyinka iyo siday mataqaanaa saameyn ugu yeeshaan nolosheenna, khaasatan laba dhinac oo ah dhinaca personally oo shakhsiyan ah iyo sidoo kaleeto dhinaca professionalka, oo mataqaanaa laba ayaduna sii noqon karto, oo dhinaca shaqadii qofka wuxuu qabanayay iyo sidoo kaleeto bulshada dhexdeeda. Qoraaga buuggan marka si wanaagsan oo mataqaanaa cajiiba ayuu u qoray. Saddex qaybood ayuu buuga ka dhigay, three parts ayuu ka dhigay. Parti koowaad wuxuu ka dhigay the habits of individuals, individualska iyo habitska mataqaanaa saameynta ku yeesha. Waxyaalahu mataqaanaa kaga hadlay waxaa ka mid ah habit loopka, oo aan marar badan buuggeena kusoo qaadanay, circleka ama wareega oo ay caadadu samaysankeeda ee marto, the cue, the trigger and the reward, ama the routine and reward. Sidoo kaleeto waxyaalo badan oo mataqaanaa craving brain, the craving brain, how to create new habits, sida loo samaysta ayuu uga hadlaya. Sidoo kaleeto wuxuu uga hadlayaa marka partiga labaadna waxaa loo yaqaano the habits of successful organizations, caadooyinka mataqaanaa organizationska guuleystay. Qaybta ugu dambeysana wuxuu uga hadlaya oo part three wuxuu uga hadlaya the habits of societies, caadooyinka societyga dhexdeeda iyo mataqaanaa loo baahan yahay. Haddaba partiga koowaad haddaan wax yar ka nidhaahno, qaybta koowaad marka uu uga hadlayo ama partiga uu quseeyo the habits of individuals, wuxuu uga hadlaya the habit loop waxa loo yaqaano, oo saddex qaybood mataqaana ama saddex stage marta: the cue, oo waxa loo yaqaano the trigger, waxa kiciya, taasoo mataqaanaa maskaxdaada u sheegaysa in mataqaanaa qof automatic mode ama mode oo mataqaanaa automatic uu galo, taasoo markaas ka bacdi habitku mataqaanaa uu ka samaysmayo. Sidoo kaleeto waxaa ku xiga qaybta labaad oo kaga hadlay routineka, waa behaviorka nafsadiisa waa ama qofka dhaqanka uu samaynayo. Routinekaas wuxuu noqon karaa mataqaana mid physical, shaqa physical inuu qofku qabto, sidoo kaleeto shaqo mental inuu qabto oo maskaxda waxaas la xiriirta, iyo mid emotions ah, oo emotionskii waxyaalihii waxaa soo gala qofkii mar walba uu mataqaanaa waxyaalo muxuu ahaay xusni la xiriiray iyo walwal iyo walaac iyo waxaas oo dhan. Marka qofkii markii hadduu caado ka dhigtay inuu mataqaana aad negative self talk qofka uu nafsadiisa ku sameeyo, mar walba oo cuegaas maskaxdii ay kusoo dhacaan waxyaala mataqaana aan wanaagsanayn, Emotion ayay noqonaysaa, qofka stress ayaa ku dhacaya. Kabacdi rewardka ayaa ka dambeeya oo qeybtii saddexaad ah, ama abaalmarinta qofka uu ka helayo oo mataqaana uu ka derive garaynaya, which can be maaragta both negative and positive labada noqon karta. Markaas kabacdina hadhowdii qofkii maskaxdiisii future ama muxuu ahaa mustaqbalka meelay uga samaysmaysaa. Mar walba caadadii qofka hadduu sigaar cabo kaleeto, mar walba xaraaradii ay qabato sigaarkii hadduu ag yaallo uu soo qabana, uu shidanaa. Routineka shaqadii uu qabtay, which is physical and also mentally labadaba. Kabacdina farxaddii iyo wixii uu ka helaa maskaxdiina way la qabsanaya mar walba. Marka waxaa qofka wuxuu ku jirayaa arrintaas. Tusaale kaleeto, qoraagu wuxuu isticmaalayaa habitka qofka cuna muxuu ahaa cookieska waxaa loo yaqaana waxyaalaha sheetar oo kale. Tusaale aan soo qaadan karno, galab walba qofku wuxuu u bartay inuu sheetar isticmaalo. Hadhow markii la gaaro casirkii inuu maqaayid fariisto oo shaah ka cabo, sambuus iyo bur iyo waxyaala sokorta la xiriirta inuu cabo. Routineka marka wuxuu noqon karaa, marka uu leeyahay authorku, inuu cafeteriadii qofkii uu aado si uu usoo gato waxyaalahaas cookies kale ee la xiriira. Kabacdina waa rewardka wuxuu noqon karaa temporary feeling of satisfaction, qofku inuu uu dareemo farxad, kabacdina iyo social interaction, bulshadii, asxaabtii iyo wixii meesha uu ku arkay farxad inuu ka derive gareeyo. Sidoo kaleeto qaybta labaad oo part two wuxuu kaga hadlaya waxaa loo yaqaana craving and role of belief. Qofku inuu mataqaanaa waxaan uu mataqaanaa uu jeclaado qofka ama cue uu mataqaanaa saameyn ay ku yeelato. Marka waxay noqon karta cravings can make cues and rewards more powerful. Marka inta badan cravingska waxaa waaya qofku, tusaale kale, sokor markuu qofku jecel yahay, mar walba sokortii uu u xiisaa. Marka cravingska waa xiise u xiisidoo kaleeto. Hadhow marka qofku hadduu wax walba waxaas shaygaas oo xiise badan uu qabo, mar walba oo rewardka uu sii bato waayo. Sidoo kaleeto role of beliefska ayagana qofka aaminaadda ama maaragtay iimaanka qofka ku dhex jira asaguna waxaa waaye mataqaanaa reward badan ay ka heli qofka. Tusaale kaleeto salaada ku raaxaysta, tusaale haddaan usoo qaadan karno kaleeto dhinaca diintaan ka fiiri karno, qofkana waxay ka qayb qaadan kartaa muxuu ahaa ama beliefka uu ka qaadan karaa inuu habitskiisa uu bedelo, caadooyinkii xunxun uu lahaa inuu bedelo. Qofku marku hadduu qur'aan akhriska ama salaada ama maxaa cibaadada adkaarta uu ku raaxaysto, mar walba subaxii la gaaro wuxuu soo xasuusanaya inuu adkaartii akhristo. Galabtii markii la gaaro sidoo kaleeto salaadihii waa lamid. Sidoo kaleeto wuxuu sheegayaa oo mataqaanaa buugga qayb uga hadlaya waxa loo yaqaan the golden rule of habit change, waxa loo yaqaano ruleka mataqaana dahabiga oo caadooyinka lagu bedeli karo. Marka rulekaas waxaa waaye waxyaalaha keenaya in mataqaana trigger ama cravingska qofka uu qabo inuu ogaadaa, and then hadday xun yihiinna kuwo wanaagsan waa inuu ku bedelaa. That is the golden rule, because sababtuna maxaa waaye, wuxuu leeyahay authorku, ma damin kartid caado xun, but you can change it. Ayadoo dhan ma ka takhalusi karta, laakiin waa bedeli kartaa. Tusaale kaleeta haddii aad rabto caadada maaragtay inaad mar walba maqaayad fadhiisatood macmacaan cunto, waqti badan inaad asxaabta la qaadato aadan barato, waqti badan aad lumiso, kow horta waxaad u baahan tahay waxa keenaya oo kugu sababaya inaad mataqaana aad ogaato. Kabacdina qaabkaad u bedeli lahayd ayadana inaad samayso ama aad yarayso. Kabacdi markaad yarayso kabacdina si tartiiba aad mataqaana uga siibato. Inkastoo u baahan tahay qofku u baahan yahay social interactionka iyo sidoo kaleeto in uu bulshada la macaamilo oo asxaabtiisa iyo la fariisto u baahan, laakiin the more of it maaragtay waa ma wanaagsana. Buuggiisa qaybta labaad marka authorka wuxuu uga hadlayaa habits of successful organizations, organizationska guuleystay iyo caadooyinka iyo leeyihin iyo waxyaalahaas oo dhan uu ka hadlaya. Meeshaan marka saddex arrimood ayuu uga hadlaya. Arrinta koobaad waxaa waaye waxa loo yaqaano keystone habits, oo ah caado samayn karta domino effect. Domino effect waxaa loo yaqaanaa baashan oo aragtay balaandhidu lagu ciyaaro yaryarta ama dominoda waxaa la yidhaahdaa dibnadoo kaleeto. Marka dibnadaha yaryarkaa mid yar oo mid weyn laga hormariyay ilaa maaragtay structure ama videoga hadda meeshan kasoo bixi kara baad ka arki kartaan. Midda ugu yar ayaa waxay samayn kartaa midka weyn ayay ridi kartaa, mid ka weyn ayay sii ridi kartaa. Effectigaas marka dominodaas ayay samayn kartaa oo habitska. Tusaale, qofku hadduu caado ka dhigto inuu mataqaanaa exercise sameeyo, kow waxaa u dhacayo domino effectiga oo mataqaanaa uu samaysmayo waxaa ka mid a horta inuu cuntadiisu good habit maaragtay eating habits inuu yeesho. Sidoo kaleetana productivitygiisa kor inuu kacdo, wax soo saarkiisa kor inuu kaco. Sidoo kaleetana less stress inuu ka helo. Sidoo kaleetana cuduradii ku dhici lahaa ay stress ee muxuu ahay la xiriira, ama sokortii ama blood pressurekii ama xitaa subagii xiriir ku samaysmi lahaa ama subagii beerka fadhiisan lahaa, waxaasoo dhan Iyo maaragtay every inuu ka samaysma physically qofkii inuu qurxan, waxaasoo dhan ayuu ka helaya. So that is the one thing, one habit hada yeelatay oo exercise, intaasoo dhan ayaa noloshaada ka bedelmaysa. Sidoo kaleeto waxaa lamid a qofka hadduu waxbixin sameeyo, caadada waxbixinta ama sadaqada hadduu sameeyo, markuu intaas sameeyo waxaa laga yaaba farxad inuu ka helo bulshadii caawinteedii, in mataqaanaa happiness iyo maaragtay waxaasoo dhan uu dareemo. Asxaab dadkii uu caawiyey maaragtay in case in asagana hadhowdii marka xaaladiisu ay ka jajabnaatay inay caawimaad siiyaan, waxaasoo dhan ka dhalan kara. Arrinta labaadna waxaa waaye arrinta loo yaqaano the importance of will power waxaa loo yaqaano, waana arrinta ugu muhiimsan keystone habitska qofku markii uu rabo inuu samaysto, waa rabitaanka, waa qofka rabitaankiisa, rabitaanka qofka, rabitaan xoogan qofka hadduu leeyahay is like muscle, waa muruq taasoo mataqaanaa awood yeelanaysa mar walba oo practice lagu sameeyo. Muruqa mar walba oo exerciseka lagu sii sameeyo, mar walba xoog sii yeesho. Waa qofka mar rabitaanka inuu wax bedelaado mar walba uu sameeyo, waa mar walba oo rabitaankiisa uu in mataqaana xoogeysto. Arrinta saddexaad oo la xiriirtana waxaa waaye waxaa loo yaqaano small wins, guulaha yaryarkaa. Waa guulo yaryar, waa consistence, waana repeated. Saddexdaas waa in laga helaa. Way yar yihiin, waana mataqaana si joogta ah loo sameeya, sidoo kaleetana waa lagu celceliyaa. Waxay samayn karaan marka nolosha qofka biniaadanka ah waxay ka samayn karaan waxaan caadiyin. Tusaale waxaa oo kale usoo qaadan karnaa qofka muslimka ah salaada uu tukado, saameynta ay yeelan karaan. Shan salaadood maalintii laga rabaa: salaad subixii, duhurkii, casirkii, maqribkii iyo cishihii. Qofkii wuu joogtayna, waana wax mar walba mataqaana la practice gareeyo. Arrimahaas marka noloshaadii positive cycle of behavior ayay ku keenayaan, qofkii farxad inuu ka derive gareeyey, unless qofka uu salaada uu tukanayo uusan mataqaanaa uusan ka warqabin. Sidoo kaleetana dembi dhaafkii iyo waxyaabahaas dhan laga helaa, oo xadiiskii muxuu ahaa cajiibka Nabiga sal ly slam uu asxaabta ku dhahayay: "Ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum yaktasilu minhu khamsan, hal yabqa min daranihi shay?" Markaas wuxuu ku dhaheen: "Laa yabqa min daranihi shay." Markaasuu Nabiga sal ly slam wuxuu ku yidhi: "Fadalika mithlu salawaati alkhams." Wuxuu weydiiyey: "Bal ka warram qof adinka idin ka mid ah haddii gurigiina uu hormaraayo webi, webigaasoo shan jeer maalinta uu ku qubaysto, qofkaas korkiisa wasaq miyaa ku haraysa?" Markaas wuxuu ku dhaheen: "Wax wasaqoo oo korkiisa ku haraysa ma leha." Arrintaas marka wuxuu yidhi Nabiga sal alla alay wasalam waxay lamid tahay shanta salaadood oo qofka muslimka ah uu dukada maalintii oo dembiyada looga dhaafo. Marka dembi dhaafkii waxaasoo dhan ayuu qofku ka helaya. Qaybta ugu dambeysa marka oo buuggan oo ama part three wuxuu ga the habits of societies, caadooyinka bulshada iyo waxyaalahaas. Marka laba arrin ayuu meeshan uga hadlaya oo kale ah social habitska iyo case studies oo mataqaanaa tusaalooyin noqon kara. Tusaalooyinkaasay ka tirsan tahay muxuu ah civil rights movements iyo maaragtay kambaniyaal guuleystay inuu tusaalooyin usoo qaato iyo qaabkay ku guuleysteen. Haddaba social habitska marka waxaa waaye waa moments ama muxuu ahaaye oo loogu talagalay kambaniyaasha in mataqaanaa productivitygooda iyo ama macnaha waxaan ka wadaa societyga kor loogu qaado, muxuu ahaa interactionkooda iyo wanaagooda iyo waxaasoo dhan ay ani marka tusaalooyinka aan ku dara meesha waxaa ka mid ah social habitska mataqaanaa bulshada loogu talagalay. Waxaa mataqaana noo soo qaadan karnaa qofki inuu sadaqada bixiyo, inuu qaraabadiisa wixiisa ciriiriyo, inuu mataqaanaa wanaag dadki sameeyo, inuu mataqaanaa bulshada dhexdeeda maaragtay wanaagii waxaas ku abuur, waxaasoo dhan ayaa noqon karaan. Arrimahaasna waxay keeni karaan isbeddel bulsho ayay keeni karaan. Tusaale oo kaleeto in dadku ay ololo u sameeyaan nadaafadii muxuu ahaa bulshada ay ka shaqeeyaan, which is very good, oo mataqaana bilicdii magaaladana soo celiya, waxaasoo dhan. Applicationska marka buuggan xaqiiqatan qofku saddex dhinacba waa maaragtay practicalitykiisa wuu ka arki karaa. Dhinaca soo personal lifeka mataqaana markuu arko habitska iyo qaabka loo bedeli karo iyo waxaasoo dhan, oo qofki inuu caadooyinka aan wanaagsanin oo horta marka koobaad caado aan attractive inuu qofku ka dhigo, mid maaragtay aan rewardkeeda uusan fiicnayn inuu ka dhigo, kabacdina sidaas uga haro, noloshiisana uu ku bedeli karo. Sidoo kaleeta dhinaca businesska, keystone habitska waxyaala la xiriira ayadana faa'iidooyin badan ayuu qofku ka heli karaa. Sidoo kaleetana societyga, the power of social habitska oo organizational movements iyo societal changeska inuu ku samayn karo. Arrimaha marka buuggan aan ka qaadan karna waxaa ka mid ah qofku inuu awareness nafsadiisa ku yeesho kow, oo asaga horta marka hore iska warqabo sidoo caadooyinkiisa mataqa waxyaalaha keenayo dhaqan xumada oo kaleeto, dhaqamada xun markii qofka ay kusoo dhacaan oo kale sida uu hortegi karo, waxyaalaha la xiriira muxuu ahaa qofku caadooyinka xunxun Ama caado siriya waxa loo yaqaano oo xun oo qofka dilayo oo kaleeto, sida uga hortegi lahaa inuu mataqaana iska ilaaliyo kelinimada, inuu teleefon keligiis meel habeena ku isticmaalo, waxyaala la xiriiro, waxyaalahaas oo dhan inuu iska ilaaliyo, kabacdina mataqaanaa uu ka saas uga badbaado. Sidoo kaleeto small changeska iyadana waa muhiim oo waa key takeawayska ayuu ka tirsan yahay. Waxyaala yaryarka qofku inuu xooga saaro yaryarka iyo keystoneska caada haddii uu helo qofkan samayn karta domino effect, ayadana inuu raadsada uu sameeyo. Sidoo kaleetana persistence and belief, qofku inuu mataqaanaa ama iimaan inuu wax badan bedeli karo iyo maaragtay inuu ogaado. Sidee marka mataqaanaa buuggan iyo buuggan maaragtay isugu loogu apply gareyn karaa? Inta badan Ramadaanka markaan ka hadlayno, caadooyinka Ramadaanka la sameeyo, waxaa ugu talagalnay in Ramadaanka keliyaysa ku ekeyne ay ku eg yihiin, muxuu ahaa, sidoo kaleetana loo rabo inuu qofku noloshiisa kusoo dhinaca noloshiisana uu kusoo daro. Afar aan u qaybin marka caadooyinka aan uga hadlayna buuggan. Afarta qayb aan u qaybin waxaa waaye waa spiritual habitska, caadooyinka la xiriira, muxuu ahaa, dhinaca ruuxda qofku si uu sii wadi lahaa. Sidoo kaleeta caadooyinka physicalka, exerciseka uu ka tirsan yahay, social habitska iyo sidoo kaleeta mental habitska, caadooyinka loo mataqaan loo yaqaano. Ayagana mid walba 20 caado kaleeta aan kasoo qaadan. Haddaba qofku marka wuxuu u baahan yahay in uu identify gareeyo waxyaalaha caadooyinka uu samaysanayo, trigger garaynayo, inuu qofku raadiyo, identify gareeyo the cues and reward. Sidoo kaleetana qofka routineka noloshiisa uu ku sameynaya asagana inuu uu sidoo kaleeta ka warqabo, oo activitieska ama actionka uu qaadayo uu ka warqabo, uu iska bedelo oo replace gareeyo less beneficial routineska mataqaana qofka aan noloshiisa wax badan kusoo kordhinin oo kaleeto, teleefonka maanta liiska kor fadhiyo, muxuu ah, caadooyinka lamidka ah, caadooyinka maaragtay caafimaadka dhibaata u keena, qofka inuu cuntooyinka macmacaanka badsado, inuu maqaayadaha iska fadhiyo, waxyaalahaas oo kale. Sidoo kaleetana inuu qofku ka faa'iidaysto keystone habitska waan soo sheegnay, iyo sidoo kaleeto activitieska qofka inuu dhiso kor u qaadayso waxaa loo yaqaana social change keenayo, oo qofku inuu activities bulshada sida voluntaryga, si maarata voluntaryga in mataqaana ama tadawuca inuu qofku mataqaana u sameeyo, oo buuggeennana qeyb ka mid a ama caada ka mid a ay ku jirto caadooyinkaas oo markaas oo iskaa wax u qabsoo kaleeto waxa loo yaqaanaa. Haddaba fahmidda marka buuggan si strategically wuxuu qofka biniaadanka noloshiisa wax badan ay ugu bedeli kartaa. Waana buug aan ictimaadnay, insha Allahu tacaala akhriskiisana aan mataqaana asxaabta aan kula talinayno. Qaybtaana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan dambe iyo buug kaloo xiise leh oo la xiriira caadooyinka iyo sida loo samaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kale.